Habitku muxuu ahaa, mataqaanaa? Waxa aanba jirin inaan raadiyo, waxaan maba jiraanba. It doesn't exist. Waxa aan raadinayo wax jira ma aha. Jeebka inaan baaro, maxaa jeebka yaa wax ku ritay? Waxaan isleeyahay nin wax bartay oo wax qoruu ahaa, nin wax bartay, college ka baxay. Naagteeda miskiinta ah hadda le wax la barbaray muusan ahayn. Nin hooyadiis kusoo tiiriya tacabeeshay oo wax bartay buu ahaa. Farta uu qoro qof bini aadan uu qorahay weligay ma arkin. The most beautiful handwriting buu qoraa. Marka wax kasta wuxuu jecel yahay inuu qoro. Aniga hadda markaa isguursanayni berigaana qoraal ma aqoonin, akhrisna ma aqoonin. Ceebtaan sameeyaba idiin sheegaya. Qoraal la-aanta, akhris la-aanta dhibka iga soo maray. Ninkii shalay ad idiin sheegayo, idin dhahay waa shukaansan jire, baa wuxuu igu yiri horta waa las walaashay baa diiday somehow reason aan anigu hadda ka hadli karin inaan sii sheekaysano. Way diiday. Waxay tiri ninkaan dhibkaasuu sameeyey. I don't want hadda inaan dhex galo waxaas, laakiin korka just for example baan idiin tusaaya. Ninkaa waxaasuu sameeyey, dakanadaasuu naga tirsanayaa, wuxuu rabaa inuu kuula sheekaysto, inuu dakanadaas naga guto annaka. Wax kale kuuma jecla, wax kalena kuuma raadsanahayo, wax kalena kuulama socdee. Wuxuu rabaa dakanadii heblaaye ahayd oo berigaa aan samaynay inuu adiga kaa guto. Laakiin aniga ma aaminsanayn, fahan yaa? Marka maadaama uu guriga imaan jiray, ayadana ay arrintaas ay ka tiri diiday oo tiri ninkaan saas wey, dakanadaasu rabaa, joogo, ani sharaf xumo ma rabnee, ninkaan ayri. Waraaqa buu iisoo qora. Marka isagana nin wax bartay buu ahaa. Waraaquu ilaa arrintiina wuu ogya, gurigii ma imaan karo. Labadood wejiga isku bedeleen. Akhris la-aanta dhibaatada iga soo martaan kuu sheegaya, mogtaa? Waraaq buu iisoo qoray. Waraaqda way qoran tahay, waa la ii keenaye, yaa ii akrinahaya marka? Who's gonna read it for me? Waxaa marka jooga wiil yar oo walaashay dhashay oo elementary ah. Ninkii waraaq intaas dheer la-eg ha iisoo qoro oo uu rabo inuu jacaylkiisa iigu sheego. Wuxuu dareensay ilaan guriga ma imaanka. Awal gurigu imaan jiray, banaankaasaan ku sheekaysan jirnay, shaahu guriga ka cabi jiray, dadkaas meeshaas fadhiyo oo asxaabtaas uu cuntadiisu wax ka cuni jiray. Wiil eheloo reerka ka tirsanoo uu ahaa. Haddii marka la yiri wejigii loo bedelay, isaga walaashay faraha iga qaad, waryaa anigu waa ku ogahay arrintaasaad rabtaaye, naya adigana ku haddaan kugu arkay iska jir. Maana is arkin muddo. Marka waraaqdaasu iisoo qora. Yaa waraaqdii ii akrinahaya marka? Dhibaata ay haysatay alloona gacan gala. Yaa waraaqda ii akriya? Waraaqda waxbaa ku melmaleegan, waraaqda waxbaa ku meegmeegan, waa tiro badanta. Talow maxay tahay? Waxaan idhi marka waxaana waa ceebe, yaad la aadaa? Gabadhaa dariskaa ma dhihi kartid ii akhri, walaashay ii akhri ma dhihi karo. Alloona gacan galayaan ilaa walaalkay khayr sii, walaalkay af Soomaaliga baray. Saacadaana dadka waxaan dhihi la kaalay wax ii akhriya, ilaa walaalkay ii daa. Yaa waa xumeeye, laakiin walaalkay, am sorry, waa xumeeye walaalkay, waa ka xumaha. Bes wiil yar oo walaashay dhashay baa noo jooga oo elementary dhigta. Waxa wax lagu barayna af Soomaali maahan, waa ka Sawaaxili iyo English. Wiilka yarkaan saaxiib baana, Siciid baa la dhahaa, walaashay baa dhashay. Wuxuu jiraa hadda Canada. Siciid baan uga waxaan ku iri, habaryaro macaano, hooyo, waa ku baryayaa, waxbaan rabaa inaa ii samaysee. Jaranjarta hoosta, meel jaranjaraho marna kor loo baxo marna hoos loo baxaan leenaha. Marka korna dad baa degan, annakuna dhulka hoosaan deganna. Wixii garanahaya hoteelkaas way garanayaan. Marka jaranjarta hoosteeda meel la fariistay leedaho privacy ah oo waxaa rabteed aad ku sheegan kartid. Waxaan ku iri wiilka yarkaana hooyadiis aad bay u adeegsataa, wax walbuu u qabtaa, waryaa Siciid waxaas qaba, waryaa saasa. Aad bay walaashay u jeclayd wiilkeeda, wax walbana gacan yar uu ahaa, wax walbuu u qaban jiray. Bas wiilka yarka haban waxaan ku iri jaranjarta hoosteedaan fadhi, inay walaashay waraaqda aragtana ma rabo, dadkan kale oo ehelka aan nahay oo waraaqaha akhrin yaqaanana inay arkaan ma rabo. Ma wax waraaqda ku qoran baan ka warqabaa. Ninkaana uma sheegin inaana wax akhrin aqoonin, ilbax baan iskaga dhigayaa, wax walba taqaana. Fahan warka. Wiilka yarkaan ku maha hooyaha dhow marka waxa u samaysid oo alaabteeda u samaysid oo waxeeda dhan u diyaarisid, habari macaan, halkaasaan fariistaa. Meeshana always waaba fariistaa, waa laygu yaqaanaa, waxbaan iskaga akhristaa, maxaa dugsi baan dhigtaa, waxaygaan iskaga akhrisadaa, iskool xun baan dhigtaa, laakiin dee af Soomaali ma akhrin aqaano. Jaranjarta hoosteedaan fariistaa marka, waaba la yaqaanaa meeshaas waa iskaga xarafsadaa ilaa iyo markii la qadeeyey ilaa iyo galabkii, saaxiibada iyo dadkaygii, sheekooyinkaygii, dhowcilaayga meeshaas kula ciyaaraa.
Bas janjarta hoosteeda fariis wiilka haya habar yar. Ani asagan waa isku fiican, aad iyo aad buu ii ixtiraam wiilka yarka, waa isjecelnaha. Waxaan ku idhi markaa hooyo hawsha usoo dhimis ii imow hooyo, walaashay macaan baa dhashay wiilka yarkaa. Hayuu dhahay. Waxaan ku idhi hooyo macaanow, waraaq baan rabaa inaa ii akhriso, ma ii akhrin kartaa? Haa hooyo macaanta, waa ku akhrin karaa. Maxaa u malaysa ani iskuulka tafa ah, wax walba anaa ku akhriya. Waraaqdii baan jeexay anoo geesaha iska fiirfiirinahaya. Waraaqdii baan jeexay, waa u dhiibe. Masku jiryaana ma aqaan, balaayo ku qoryaana kama warqabo. Marka wuu jajabiyey. Wax yar wax yaraan ka fahmahayaa, wixiina say tahay uma akhrin karo, qof weynna wixii uma dhiibi karo. Maybe there is danger in the waraaqda, yaa og. Nin iyo naag isjecel waraaq isku qorahaya is danger, wiil yariisa uma dhiibi kartid. Marka waxaan leeyahay wax ceeba hadduu afkiisa ka soo baxo aad ka jeexjeexdid. Wuxuu sheegaya ceeb ma aha, laakiin si fiican uma akrinaa, wuu jajabinayaa. Af Soomaali uma eka, wixii Sawaaxili bay noqdeen su uu akhrinahayo, ilaa asaga Sawaaxili buu wax ku barta moogtaa. Xoogaana waa I got the idea, wuxuu markaas ka hadlayo waa fahmi bes. Marka waxaa la iga rabaa waraaqda laga soo diray inaan ka jawaabaa la iga rabaa. Ma dhammaysa? Haa, waayahay, ma ii qori kartaa baa idhi. Marka waa ma iiga jawaabi karaa? Waa kuu qori karaa. Wiilkii yarka habaan waxaan ku yidhi haye waay, waa jajabisay, qoraalkana jajabi, ilaan qof kaloo waxa la sheegaya lagu aaminahayo ma jirto. Erayada afkay ka soo baxaya af Soomaali u bedel baan idhi. Ma af Soomaali buu yaqaanaa cunuga yarkaa? Hayuu yiri. Asagu nin wax bartay buu iska dhigahayaa moogta, habaryartiisa inuu qanciyuu rabaa. Sheekada ninka iyo ani naga dhexaysana wuu og yaha. Shalay tisa ma dhahayn xarig weeye, xarig buu qor, xarig. Ceebta ka dambaysa ka daran, ceebta ka dambaysa. Xarig buu qoraan ku idhi, xarig isku waa isku daba xariirsan yahay. Jarararar barihiyo koonfur wixii buu qora. Waa farxa markaan fiir, maxaan ka aqaanaa? Man madooba Allah ku yaqaan mata, maxaan ka aqaanaa? Waxaan ma aqaano, I don't know inay wax marmarooqsan yihiin, inay saxan yihiin ma aqaano. Asaguna habeertay deeqa weero mid baa soo qoraysa. Markaan waraaqda qorahayo isceebaynahayo, war anugu waraaq ma qori aqaana, ila kulan maan dhaho, ma dhahayo. Ninkii baan iska gaday, I don't want inuu ogaado inaan waxba qori karin, you feel me? Labada waraaqood markaan isku fiiriyo inay qaldan tahay waa u jeedaa, you feel me? Waraaqdii xargaha ahayd baan qaada, waa xargo hadda, Ilaahay baan ku dhaarta, xargo. Farxad wiilkii waraaqdii qalinkiibuu ku duugay, wuu laabay, baqshadiibuu geliyey. Wiilkii waraaqda edabta daran oo hadda waxyaalaha saaran, maxay banooniyada ku sawiran, shimbiraha ubaxa afka ku sidoo saaran, fallaarta dhiigga ka dhex baxa oo saa u daadanaysa, baangad buu inta soo qaatay wadnuhu saa u dhex geliyey, wax wada aan adigu cajaa'ibaha ku sawiran. Anigana waraaqadii baan qaada, ninkii baan farta ka saara, ismana arki karno moogta, forbidden weeye, misma is arki karno. Waraaqda baa ninka u dhiibay. Ninka wuu farxo, wuxuu is yiri naagtii wixii adduunkii iyo waxa ninka wuxuu rabaa wixii aan u soo qoray, su'aaluhu i weydiiyey, hawluhu igala hadlay, jacaylkii iyo amooruhu meesha kusoo duubay inaan ka soo jawaabo. 26 ba waa 26 years ago, maxaan ka xasuustaa? Marka inaan ka soo jawaabuu rabaa. Xargaa u tegey. Marka annagu waxaan degannahaa dhulka, asagu wuxuu degan yahay kor. Maqribkii maray tahay buu jaranjarta soo istaagay, anoo hoos fadhiyo weel dhaqahaya. Buu wuxuu yidhi "Tss, tss." Ii waca. Marka jaranjartii sidaan wax arkayn baa iska dhigay, jaranjartii baan aaday. Waa ceebtii adduunka ugu weynayd oo igu dhacday, waa ceebtii adduunka ugu weynayd oo ilaa iyo hadda anigoo toddoba cunug miyaa dhalay oo intaas reer lahaabaan ka naxsanaa ceebta habeenkaa igu dhacday. Ha samaynin marka, anaa sameeye, ha samaynin walaalay, don't do it. Haddaadan wax akhrin aqoon, is okay, go to school. Ilaa iyo haddaan iskuul dhigtaa. Waagaa ceebtii igu dhacday ilaa iyo haddeer 26 yearskaas iskuulba kama bixin ceebtii berigaa igu dhacday. Marka nin qosol badan buu ahaa, nin qosol badan oo farxad badan buu ahaa. Wuu ii wax ii warna baadeeq ahaa, wuu qosla, san dheer buu lahaayoo nin dheer oo caataana wuu ahaa. Hadda wuu cayilay oo nin kala baxay buu noqday, berigaas laf iyo maqaar buu ahaa. Waa u imid, wuu igu qosla. Deg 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 deg. Waxaa leeyahay ninka qosolka muu iska daayo, maba kala joogsanahayaba.
Ilaa ceebtaydii buu gacanta ku haystaa. Waraaqadii buu ii dhiiba marka. "Deeqo, walaalay macaalay, waraaqdan ma adaa soo qoray?" Saan, "Haa, maxaa dhacay? Anaa qoray, what's the big deal? Haa, waraaqda anaa qoraan," ku yidhi. Maxaa dhib maa jira? Wiilka yariiska ah oo elementaryga ah oo walaashay dhashay baa ii qortay maan dhihi karaa ani? Ma dhihi kari, Ilaahay baa ileh, qof islaamahaan ahay, ceebtu aniga keliga ha igu koobnaatee. Asagu marka waa shakiyey dabcan. Wuxuu yiri, "Naagtan koley wax ma qori taqaano," because wixii aan ka wada hadalnay iyo wuxuu soo qoray iyo adduunkii kala socday iyo laafkii dhiigu ka daadanaya, banooniyadii ku sawirnaa iyo dhambaalkii meesha ku qornaaba xalkiisaba lama hayaba. "Waraaqda anaa qoraan," ku yidhi. "Maxaa shawgu u dhigays? Maxaa isla qoslinaysaana?" Qosolka asaga funny bay u tahay, laakiin aniga dil bay ii taha, because ninku waa ninaan jecelaho iska gadgadayo. I don't wanna inaa maarata waxaas iyo ceeb ceebtaas oo dhan xabad la igu dhuftay oo dhiiggu iga falaqleeya waa iiga daranta. Maxaa shawgu u dhigaysaan kor? Waraaqda anaa qoray, what's a big deal? Anaa qoray waraaqda, so what? Maxaa ma su-aalaha kaagamaan soo jawaabin? Marka waxa idhibahayaa waxay tahaa, wuxuu igu yiri, "Hoo adigu, anigu waan akhrin waaye, waxaad ii soo qortay waan akhrin waaye, haddii adigu waraaqda aad qortay, hoo ii akhri," buu yiri. Haddeer inay igu dhacaysaan mooda, ceebtaasaan u dareemay. Haddeer inaan dareensanahay baad mooda, korka dhan baa faqfaqfaq haddeer right now oo korka faqfaq ileeya. Ilaahay baan ku dhaan, ma akhrin karee, hoo ii akhri buu yiri. Kursina waa iigu fariista. Maxaan sheegaa marka? Madmadow Allah ku yaqaan, maxaan sheegaa? Markaasaan kiis iska waala moogtaa. Showgaasaa dhigaysaa miya? Waraaqdan kuusoo qorayasaysaa miya? Haddaa adiga far quruxsantay, dadka dhan Ilaahay far quruxsan uma dhalin. Maryaa waa is oohiye. Reer Mudug maa sirtooda laga salgaaraa? Waa is oohiye. Waraaqan kusoo qoray, markaasaa iga jeesjeesaysaa, markaasaa aragtay oogaa yar baa fartaada qurxanta, aniga farteeda way faalxan tahay, waxaa rabtaa inaa igu ceebaysid miya? Wallaahi bilaahi, haddaa maanta dambe, maanta haddaan ku imaado waad arki doontaa. Bes bes bes, raalli oo intaas waxaan ka carray inaan akhriyo, inaan waraaqda akhriya intaas ka carray. Waxa kale waxba kama jiraan, anaa sameeyey, waa fake. Waraaqdii marka iska jeexjeexa. Wuxuu ii soo qorjaan, wuu iska nin reer magaalo ah, wuu dareemay inaan waxba akhrin aqoon, because haddaan wax akhrin aqaano, dee wixii aan jiijiiday, waxaan soo jiijiiday iyo wixii aan soo malmaleegay baan at least dhowr sadar ka sheegi lahaa, moogtaa. Sidii ninkii kalena been uma sheegi karo, ma dhihi karo waxay ku tiri reerkii waa fiican yihiin, maxay ahayd, haddana balaxaa waan joognaa, caafimaad baan qabnaa, alxamdulilaahi waayuu ku yiri, ma dhihi karo. This is deep. Macnaha taasoo kale maa ninkaa reer baadiyaha saa beenta ugu sheegay, ninkaa uguma sheegi karo, because meesha dhambaal baa ku qornaa. Dhambaalkan kuu soo qoray ma ka soo jawaabtay? Waa xujo. Marka sheekadaydi marka aan ku soo noqdo, waa markii qoraalkii beenta aan ka sheegay. Waraaqda inuu qoruu jecel yahay, nin wax bartay, everything wuu inuu qoruu jecel yahay, wax walba wuu qoraa, waa dabeecadiisa, weligiisna saasuu ahaa. Hadduu wax samaynayo wuu qoraa, ganacsi hadduu samaynayo wuu qoraa, haddii wax laga qaato wuu qoraa, hadduu rabo inuu wax xasuusto wuu qoraa. Waa dadka nowdadka iyo wax meel ku, sida gaalada camal, nowdadka wax meel ku dhegsada oo wax qora oo date samaysta oo taariikh samaysta, noocaasuba ilmahayga aabbahood u samaysan yahay. Marka markaan isguursanaynay dhibaato badan baana soo dhex martay oo heshiis buu ka dhiga, contract buu soo qoro, contract. Abaay heeley, waxba ma akhrin taqaano. Dadkaanu waxay soo qorahayaan waa very very sensitive story. Hadduu rabo qof, wuxuu rabo qof shukaansanaya, nin ku shukaansanaya, wuxuu rabo soo qoraya, soo maa? Haddaad islaan darisa ula tagta ka war. Waxyaalihii waxbarta, waxyaalihii dhibaatadii waxbarasho la'aanta iga soo martay ka mid tahay. Weligay ma sheegin maanta ka hor. Jababkii isoo maray ka mid taha. Waa after markaan heshiinay maarta kolay jeeka dheeroon kabacdi in kaga sheekayn doono hadda jilba muruxa ah.